Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Fatax Abukar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo nidaamka cadaaladda dalka ee Soomaaliya, sidee loo horumarin karaa. Ka aqoon-yahan ahaan, waxaan rabaa halkan inaan talooyin iyo tusaalooyin kusoo muujiyo oo aan runtii aan uga hadlo waxa nidaamka cadaaladda dalkeena uu u baahan yahay iyo sida loo horumarin karo aan u arko, maadaama aan bartay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, si gooniyana aan u bartay maaragtay muxuu ahay shuruucda la xiriirta maaragtay muxuu ahay cadaaladda, sidoo kale iyo waxyaabaha ay dhahaan criminology-ga, forensicska, waxaas oo dhan marka oo la xiriira cadaaladda. Marka runtii waxaan rabaa halkan inaan ku sharxo arrimahaas. Fadlan haddii aad muuqaalkan ka hesho, meel dheer sii gaarsii asxaabtadan, la wadaag channelkeena, kusoo biir oo subscribe soo dheh. Marka haddii aan guda galo mawduuciga runtii, maxaa yeelay dalka hadda Soomaaliya wuxuu u baahan yahay shirweyne qaran oo runtii la isugu yimaado, baxda cadaaladda iskugu timaado, oo qareenada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka, haweenka, culimada, dhalinyarada iskugu yimaadaan oo looga hadlo nidaamka cadaaladda dalka. Waa laga maarmaan runtii, iyo in la dhiso baxda cadaaladda Soomaaliyeed oo madax bannaan. Marka soo dhawaada, asxaabay. Marka talada, waxyaabaha hadda aan halkan ku sharxayo waxaa ka mid ah dib u habeyn sharci. Marka laga hadlayo legal reform, horta nidaamka cadaaladda wuxuu u baahan yahay sharciyo casri ah. Tusaalooyinka hadda aan rabo inaan soo qaato waxaa ka mid ah marka cusboonaysiinta xeerka dalka ama xeerarka dalka. Marka laga hadlayo xeerka ciqaabta oo kale, xeerka madaniga, xeerka dembiyada culus iyo xeerka qoyska, xeerka dacwad oogista, badankood waa duug runtii oo u baahan in la cusboonaysiiyo oo laga dhigo xeerar casri ah runtii ama xeerar casri ah oo la jaan qaadayo dunida inteeda kale. Sharciyo ka hortaga musuqmaasuqa waa inay jiraan oo runtii lagula dagaalamo musuqa. Sharciga hantida qaranka waa inuu jiraa. Musuq maasuqa iyo la xisaabtanka waa in si degdeg ah sharciyadan runtii loo fuliyaa, maadaama ay u yihiin muhiim dowladnimada dalka iyo maaragtay hay'adaha dowladda ay u yihiin runtii gundhig ama aas-aas u yihiin, oo la-aantood aysan wasaaradi ama hay'ad dowladeed aysan shaqeyn karin runtii. Midda labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay garsoorka dalka ma madax bannaano ama independent judiciary loo baahan yahay, garsoor madax bannaan. Garsoorka madaxa bannaan waa laf dhabarka runtii cadaaladda. Marka laga hadlayo cadaalad, si loo horumarin karo marka ama loo horumariyo garsoorkeena, waa inuu noqdaa marka kuwo mushaar ku filan oo joogto ah qaato runtii oo la baahi tiro, inay helaan tababar sharci ah runtii oo casri ah waa muhiim ayadana. Inay siyaasad aysan runtii la falgelin oo ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda ayadana waa muhiim. In guddiga garsoorka ay ka madax bannaanaadaan xukuumadda ayadana runtii ama executive-ka waa muhiim runtii. Laanta fulinta ay ka madax bannaanaadaan iyo maaragtay laanta sharci dejinta ama maaragtay baarlamaanka. In la dejiyo hab cadaalad oo lagu soo xulo runtii garsoorayaasha ayadana aad ay muhiim u tahay. Midda saddexaad runtii aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye boolis xirfad leh oo inuu jiraa, strong police and investigation system waa inay jiraan. Cadaalad ma jiri karto haddii boolisku aanay awood u lahayn inay baaritaan saxa sameeyaan oo madax bannaan. Waxyaabaha runtii loo baahan yahay ama lagu horumarin karo waxaa ka mid ah in booliska la siiyo tababar dhammaystiran oo dhanka forensic-ga ama digital evidence waxay dhahaan ama criminal investigations, oo ah in farihii ay qaadi karaan, dembiyadii ay baari karaan oo runtii cadeymo ay keeni karaan runtii. In booliska laga nadiifiyo musuq maasuqa dhexdooda iyo qabyaaladda waa laga maarmaan. In la dhiso maaragtay xarumo baaritaan casri ah waa inuu dalka yeeshaa, oo ay kamid tahay lab iyo fingerprint system, database oo runtii xogta lagu keydiyo, sheybaar wax lagu baaro casri ah, iyo muxuu ahay faraha qaab casri in loo qaado. Midda kale oo rabo inaan ka hadlo waxay tahay runtii xeer ilaalin adag waa inay jirtaa ama strong prosecution system waa inuu jiraa dalka. Xafiisyada xeer ilaalintu waa inay noqdaan kuwo runtii tayo leh oo adeegooda uu yahay degdeg uu yahay, talooyinna bixi karo. In la abuuro qeybo gaar ah runtii oo dembiyada culus, dembiyada haweenka loo geysto, musuq maasuqa, dembiyada caruurta oo ay soo hoosgalayaan kufsigii, afduubkii, jirdilkii, domestic abuse, waxaas oo dhan runtii waa laga maarmaan. In xeer ilaaliyaha lagu tababaro sharciga caalamiga ah runtii ayadana waa laga maarmaan oo muhiim ay u tahay dalkeena. Midda kale oo rabo inaan ka hadlo waxay tahay runtii la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Nidaamka cadaaladda wuxuu shaqeeyaa marka wasiirada dowladda, shaqaalaha dowladda, booliska, garsoorka, xeer ilaalinta runtii Ma aragta muxuu lala xisaabtamayo oo sharciga ay loo siman yahay, oo sharciga cidna aysan ka sarreyn, oo muwaadinka keliya uusan sharciga qabanayn runtii, oo cid walba isu si u qabanayo, oo qof sharciga ka sarreeya uusan jirin runtii. Markaasaa la dhihi karaa la xisaabtan dowladeed ayaa jiro oo hay'ado lagu kalsoon yahay oo madax bannaan oo cadaaladeed ayaa dalka ayuu leeyahay runtii la dhihi karaa. Marka taasi waxay u baahan tahay marka guddi la dagaalanka musuqmaasuqa, warbaahin madax bannaan, bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahano. Midda kale oon rabo inaan ka hadlo aniga Cabdifataax ahaan, ka aqoon-yahan ahaan Soomaaliyeed, waxaa waaye nidaamka cadaaladeed ama nidaam in la abuuro cadaaladeed oo u dhow bulshada, access to justice waxay dhahaan. Si muwaadinka cadaalad u helo waa in maxkamadaha laga maaragtay lagu maaragtay fidiyo gobollada oo dhan, in adeegyada sharciga bilaash ay noqdaan oo loo diyaariyo dadka saboolka ah runtii. Dadka saboolka ah ee aan hantida haysan ama aan awoodin inay maaragtay qareen qabsadaan ama abukaate qabsadaan, in loo fududeeyo nidaam sharci oo runtii ay xaqooda ku raadsan karaan waa laga maarmaan, aadayna muhiim u tahay. In la sameeyo legal aid centers, xarumo dadka caawiyo oo gargaar ay ka heli karaan degdeg ah, waa runtii ayadana laga maarmaan oo dalka oo dhan ah, oo maaragtay tuulo ilaa degmo ilaa gobol ay ka heli karaan. Tan kale waxay tahay teknolojiyadda ama teknolojiyadda la adeegsado, loo adeegsado cadaaladda. Nidaam casri ah waa inuu jiraa oo runtii digital court system oo noqdaa nidaam casri ah oo digital oo runtii qof kasta oo runtii ka arki karo dacwadaha oo la qaado si online loo qaado, si online loo diiwaangeliyo, awaamirta maxkamadaha ay noqdaan kuwa digital ah oo runtii casri ah oo maaragtay online lagu soo gudbiyo, database kiisaska oo la iska xiro, micnaha waa inuu yeeshaa la isku xiro database oo dhammaan kiisaska isleh, sida kuwa dembiyada khaaska ah runtii in la isku xiro, CCTV iyo kaamirooyin enforcement in la sameeyo oo ammaanka ka shaqeeya runtii. Tani waxay yareynaysaa marka musuqa, dembiyada ama maaragtay eedeymo been ah in lasoo sheego ama qofka lagu soo xoojiyo, lagu soo been abuurto ayay sheegay, oo wax walba caddeyn ayaa loo helaa runtii. Tan kale oon rabo inaan ka hadlo waxay tahay wacyigelin bulsho waa inay jirtaa. Muwaadinku waa inuu ogaadaa xuquuqdiisa, meesha uu u dacwoon karo iyo sida uu u difaacan karo naftiisa sharci ahaan. Waa in la siiyaa muwaadinka tababar runtii ku saabsan intaas. Taas waxay sahlay marka muwaadinka inuu fahmo xaaladaha haddii uu dhib qabsado, inuu xaaladaha uu ka jawaabi karo oo runtii naftiisa iyo hantidiisa uu difaaci karo oo sharciga u siinayo, iyo xaaladaha uusan u siinin ee muwaadinka waajib ku tahay in uusan sharciga gacmihiisa ku raadsan ama uusan ku fushan, ee uu runtii u dacwoodo saldhigyada booliska ugu dhow iyo maxkamadaha uu runtii dacwooyinkiisa geysto, oo nidaamka cadaaladda dalka u degsan iyo dowladnimada oo raaco runtii. Marka taasaana runtii hadda keentay dadku inaysan helin wacyigelin bulsho runtii aan dhankaas laga haqabtirin ayaa ii muuqata. Aniga waxaan is leeyahay haddii la sameeyo wax badanaa fududaanayo, si saxna loo fuliyo waxa aan shuruucda aan soo sheego oo dhan. Ta kale waxay tahay mushaaraad iyo nolol wanaagsan waa inay helaan shaqaalaha cadaaladda ka shaqeeya runtii, oo musuq maasuqa taas waxay yareyn kartaa marka musuq maasuqa. Garsoorayaasha, booliiska, xeer ilaaliyaasha dhammaantood haddii mushaar ku filan ay helaan oo qanacsan yihiin oo heerahooda qanacsan yihiin, taas waxay keenaysaa shaqada qaranka inay si hufan u gutaan oo waajibaadkooda ay runtii ay si wanaagsan u qabsadaan, sharafkii iyo sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeedna ay sare u kacdo, oo dowladnimada dadka ay aaminaan oo runtii ay ku kalsoonaadaan ayay keenay. Marka si nidaamka cadaaladda Soomaaliya loo horumariyo waxay u baahan tahay runtii nidaam cad, waxay u baahan tahay garsoorayaal madax bannaan, waxay u baahan tahay boolis xirfad leh, waxay u baahan tahay xeer ilaalin adag, waxay u baahan tahay tiknoolajiyad casri ah, waxay u baahan tahay sharci ama sharciga oo la cusbooneysiiyo, waxay u baahan tahay bulsho wacyi leh. Intaasoo dhan ay u baahan tahay cadaaladda, nidaamka cadaaladda dalka intaasoo dhan u baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa marka shirka hadda la qabanayo oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo bahda cadaaladda ay qabanayso, runtii waxaan dhihi lahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ha la isku soo xulo, ha la keeno, taladooda ha la dhegeysto iyo tusaalahooda. Runtii haweenka, dhalinyarada, wacyigelinta aan sheegayo runtii ha la sameeyo, dadka ha la tuso nidaamka cadaaladda inuu u dhow yahay ayaga oo runtii muwaadinka xaqiisa uu ilaalinayo, oo dadka ha la tuso sidoo kale in madaxda dowladda iyo shacabka ay u siman yihiin cadaaladda, oo shacabka keliya markuu dembi gala aanan la maxkamadeyn oon sharciga laga tigsan, laakiin mas'uul dowladeed waa inay arkaan dadka oo la maxkamadeynayo oo runtii la su'aal la weydiinayo oo xasaanadda laga xayuubinayo hadduu qalad iyo dembi galo, si muwaadinka oo ugu kalsoonaado cadaaladda, nidaamka cadaaladda dalka, uuna u aamino, oona runtii berri markii uu muxuu ahay dhib ku dhaco oo uu usoo cabashadiisa uu kalsoonaado, oo dacwadiisii iyo galkiisii dacwadda iyo feelkiisii oo uu kalsooni qabo in uu ku helayo cadaalad runtii dhammaystiran. Marka aniga taasaan dhihi lahay.
Intaasaan soo jeedi lahaa, asxaabay. Aad u mahadsantihiin. Haddaad channelkii ku cusubtihiin, subscribe saara. Haddaad u aragtaan, muxuu ahaay, videogan mid ummadda wax taraayo oo runtii wax wanaagsan sheegay oo maaragtay minaha wax wanaagsan aad ka faa'iideen oo ay wax dalka u baahan yahay oo muhiim u ah runtii aad ka barateen in la dhaqan geliyo oo bahda cadaaladda ay dhaqan geliso. Oo waxaan aad u jeclaan lahaa weliba bahda cadaaladda waxyaabaha hadda halkan aan ku sheegay inay runtii review ku sameeyaan oo maaragtay wixii dalka ka dhiman oo u baahan tahay oo u baahan yahay dhanka cadaaladda la sameeyo, wixii hore u jirana runtii lasii adkeeyo oo daahfurnaantooda iyo musuqa laga ilaaliyo. Runtii intaasaan ku tali lahaa aniga. Aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.